Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaa noo saartid. Haddaa hore noola joogtaynay, like-ta noo saar. La joogaaga waad ku mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Wixii fikrad ahna commentiga nala wadaag insha Allah. Share haddaa noo awoodidne, share noo dheh. Asxaabay, maanta iyo qisadeena. Horta intaan qisada u gudagelin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku saabsan tahay Suuratul Baqaro ayay ku saabsan tahay qisadeena maanta. Nin ayaa ka sheekeynayo, asxaabteyda, bilow ilaa dhammaad insha Allah dhageyso. Koobkaaga shaxa soo qaado, haddaa biyo cabaysid biyaha iska soo qaad, iska cab insha Allah. Dhageyso dhammaad ilaa iyo bilow, waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Hadduu xanuun ku hayo sixir, hadduu maxaa la dhihi jiray adii shayaadiin aa qabtid, wax kastoo aa qabtid, insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iidaan qisadanayto maanta aan idiin wado. Qisadan wiilkan ayaa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu dhahay, waxaan ahay wiil xaas ah, ciyaalna waa haystaa uu dhahay. Kadib ayaa ani xaaskayga waxaa noola sameeyey uu dhahay sixiru tafriiq, sixirka dadka kala geeyo, ninka iyo naagta ayaa noola sameeyey uu dhahay. Markii noola sameeyey ayaa waxaa dhacda uu dhahay, intaanan sixirka ogaanin horta gurigeyga waxaa ka bilowda uu dhahay buuq, qayli, dagaal aniga xaaskeyga maalin kastoo taagan ayuu dhahay wiilkan. Kadib caruurtii oo dhan way iga wada xanuunsatuu dhahay, xanuun ayaa ka bixi waayeen, aniga iyadana dagaalka buuqeen uu taagan yahay maalin kasto. Sida saas u ahaayo dhahay, maalin maalmaha ka mid ayaa Ilaahay i haleelsiiyey inaan akhriyo Suuratul Baqara. Kitaabkayga ayaan soo qaatuu dhahay, waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Baqaro. Alxamdulilah dhahay, markaa Suuratul Baqaradii Baqra akhriyay dhahay, saan u waday dhahay, u waday, u waday, horta alxamdulilah ciyaalkii xanuunsanaa Ilaahay caafimaad ayuu ii siiyey, waa roonaane. Kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, marka hore qolal kale iska fadhin jiray aan ku akhrisan jiray. Markii dambe waxaan tagay qolka fadhiga Ilaahay i geeyay. Wax Ilaahay horta ku wado, maxaa la dhihi jiray, waa kii kalees maamahano. Qofka Ilaahay isagaa maamulayo, sababto meel kasta isaga wixii weel ku jiro Ilaahay isagaa ku geynayo. Marka maalin dambe waxaa la ii geeyay qolka fadhiga inaan Quraan aan ku akhristo, aan iska galo dhahani, laakiin meesha Ilaahay wax ka wado bes. Markaan bilaabo Suuratul Baqara inaan qolka fadhiga dhexdiisa aan ku dhex akhristo, maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay uu dhahay darbiga oo dilaacaybo. Subxaan Allah, mucjiso ayay nagu noqotay. Ani wuxuu dhahay marka damba kama sii gelin, waa sii wado Suuratul Baqara. Markaan akhriyo darbiga subax walba uu dilaaca, dhinaca kale ka dilaaca, dhinac ka dilaaca, dhinac ka dilaaca. Maalin dambe Ilaahay wuxuu haleelsiiyey, waxaan dhahay darbiga maalinta dhan dilaacayo, Suuratul Baqara aan akhrinayo, aan wado, aan wado, maalmo kooban kooban bisaa wadaayo dhahay. Unbaa istaagay dhahay. Maalin dambe waxaa is dhahay darbiga bal fag wax ku jiro, ilaan waxaa noola dhexgeliyo dhahay saaxiriinta waxayba geliyeen darbiga hoos aas aaska ayaa sixirka la geliyey, meeshaa lagula shamiinteeyey. Qof horta bini aadan oo arkaayo ma lahan ilaa qofku Ilaahay meel uu wax ka tusiyo wuu arkaa, laakiin qof bini aadan kaale bal oo maskaxdiisa marna kusoo dhacaysa ma jirto aas-aaska ama wax kugu jira iyo kuma soo dhacaysa maano. Laakiin Ilaahay wuxuu ku kiikalay markaan bilaabo Suuratul Baqro inuu darbiga dildilaacaba, isagaa dildilaac bilaababo, sababtoo saxarada kuma jira karaan. Baqradee maqlaan maqlaana rabaa, qasab waay. Bas Ilaaha i haleelsiiyo dha, alxamdulilah, darbigaan faqafaqay, sixirkii bartiyaan kasoo saaro dha. Horta ilmahaygan Ilaahay caafimaad ii siiyo dhahay, dagaalkeeni iyo buuqi iyo wixii dhan Ilaahay horta wuu nooga nasiiyo, alxamdulilah. Sixirka maadaama lasoo saaray bas waa fashilmeen kuwa sixirada saxaradan rabaa oo meesha geli marka hore ugu talagal. Waxay isdhahayeen meeshan hadaa gelisiin bini aadan arkaayo ma lahan ay isdhaheen eeg, laakiin Ilaahay ayaa jooga meel kasto. Qofka bini aadanka hadduu caafimaad ugu talagalna daqiiqad ayuu ku caafimaad siinaa insha Allah. Marka asxaabteyda, ninka wuxuu sidii Ilaahay noogu soo saaray, alxamdulilah, sixir tafriiqa noola sameeyo dhahay, darbigaas noolagu aasay qolka fadhiga. Weli dadka waa garanaysaa, waxaa labada qof badanaa waxaa laga yaabaa fadhiga inay ku qaataan waqti badan, inay cuntaa lagu cunaa fadhiga mahno, fadhiga markana lagu duugu dhehe. Kadibna Ilaahay alxamdu alshukru, Ilaahay xaal uu ogyahay, sababtoo ah ninka qofka wax ku duugaya meesha Ilaahay uu arkaya asaga, saaxiriinta Ilaahay wuu u jeedaa meeshay wax geliyeen.
Ilaah ayaa kasoo saaray sixirkii, alxamdulilah. Hadda waa fiican oo dhan ciyaalkeyga, alxamdulilah, maasha Allah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, gurigiina ha ka dhigan oo qubuuro ee ku aqriya Suuratulbaqara. Akhrista mar walbo, saaxir walba iyo sixir kasto abadan alleh marnaba kuma soo degdega gurigaaseeto. Marka asxaabay, aan ku dadaalno inaan Suuratulbaqara akhrisano. Sixir hadduu ku haayo, haddaa jin qabtid, haddaa ii qabtid, wax kasto hadduu jirkaaga ku jirana wuu ka saaraa. Haddii meel waxa ay kugu jiraan, isla markaas wixii ujeeda wuu burburaa. Markii kaleesna Qur-aanka Ilaahay ayaa ka adag. Marka fadliga Suuratulbaqara ayuu Ilaahay uga soo saaray, alxamdulilah. Wiilkaaseeto haddana caafimaad u qabaa, alxamdulilah. Midda kale ayaa idin wadaa marka oo aniga aan arkay oo Hodan ahaan. Horta qof haddaa xanuunsan tahay maanta oo xanuun meel ku xanuunayso, hal duco oo gaaban oo maasha Allah oo mucjiso ah waa tan, wax kale oo aan dhihi kara ma lahan. Ani sheeqaan ka bartay, sheeqaan ka dhageystay, wallaahi alcadiim, anaa idin dhaaranayo asxaabee, ducadaaneyto waa ku dhahay. Haddee meesha ku xanuunayso, waxaa sameynaysaa saddex meesha gacantaa saaraysaa, saddex jeer gacantaa ku aqrinaysaa, bismillaah, bismillaah adhi waa saari, bismillaah saddex jeer adhihi, meesha xanuunka kaa hayle saar bes aa ku dhahay. Wallaahi alcadiim, markaas wax xasuusta, wallaahi billaah waa yaabaa ku dhahay, alxamdulilah, ilaah adaa mahad iskalaan dhehe. Saddex jeer aa dhehaysaa. Waxaa haddana akhrinaysaa ducadan: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir ayaa dhehaysaa. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, bes, wax kale ma akhrinaysaa ku dhehe. Wallaahi lacadiimaa ku dhehe, meesha ku xanuunaysa ilbiriqsi isla markii baan ku dhehe, inaysan saacadaha sheegta daqiiqad kugu qaadanaynin. Ilaahay xanuunka isla markuu kaa siibaa. Wallaahi anaa tijaabiya asxaaba, waa idin dhaaranaya, dhowr jeera arkay, waa akhristaan ku dhehe, waa akhristay, waa mariyaan ku dhehe. Inkastoo tijaaban wax Ilaahay uusan gelin, Qur-aanka Ilaahay iyo diinta, maxaa la dhihi jiray, ducooyinka tijaabo ma ahan, si niyad leh u niyeyso aan rabaa. Dadka qaar waxay tijaabinayna mahno, ani micnihi iga soo fakata hadda. Si niyad leh u niyeysaan ku dhehe, wallaahi alcadiim, isla markaas laa xawla walaa quwata. War meel yar hadday ku xanuunta ku dhehe, isla markii ducadaas ku dhehe, daqiiqad ee alagaasiba daqiiqad. Wallaahi inaa ku faa'iiday, maasha Allah. Inigana walaalahaygaa tihiin, waxaan jeclahay wixii ani aa ku faa'iiday inaa ku faa'iidaan asxaabtayda, insha Allah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar horta inayba soo gaarin meesha hadda dhexda, maadaama aan ducada oga sheegay, inaan hor oga sheegaa fiicnaan lahayd, dhexdaa idin soo geliye. Bilaabiga hore lii qaat inaan sheego, sababta qofka ugu horeysa uu dhegeysto. Dadka qaaraa laga yaabaa halaha hore inay dhegeystaan, halaha dambena ay dhegeysanin, ducadana ay gafaan. Hataa mar labaad insha Allah inaan kusoo celiya isku dayaa bal haddaadan dhegeysanin. Marka asxaabteyda, subscribe-ka noo saar, like-ta noo saar, insha Allah. Ducadaas anaa ku faa'iiday, inigana waxaa idin rajeen dhammaantiin inaa ku faa'iidaan. Ee akhrista oo ku niyeysta Suuratulbaqara. Marka akhrinaysa waa inaa niyad la imaataa. Madaa maanta iska aqrina, iska aqrina, waxba uma sheegayso. Wax walbo niyad waaye, inama alacmaalu biniyaat allahe. Marka niyeyso insha Allah, Ilaahayna uu kula galabgaraa, xanuunkan uu kaa dulqaada, caafimaad uu kugu bedela insha Allah. Ilaahay talada saarta, waa caafimaadaysin dhammaantiin insha Allah.